Bismillahi raxmaan raxiim. Sacaadatu wasiir, aad baan ku salaamaynaa. Waxaan kugu soo dhowaan leenahay kuliyadda tababarka macallimiinta. Dee labada shay wacanan kuliyadda kusoo galnay horte, dee kuliyaddan chance baan u helnay oo inaan waxbarasho bilaash ka helnay oo dowladdu noo agar baxday. Taasi waa chance fiican aan magaranaysa dad badan oo chance ka helin aan maanta dheernay. Ta kale, chance-ka labaad aan ka helnay kuliyadda ka helnay waxa weeye in iyadoo waxbarasho bilaash aan ka helnay, haddana aanu ka helnay meel degsiimo bilaash, guryo boarding oo noo kiraysan oo dowladdii wuxuu naga bixiso leerhkooda iyo biyahoodiba inaan haysano. Shayada kale, dee kuliyaddan waxaan nahay batch labaad baan nahay, batch run baa naga horreeyey xagga boardingka. Dee kuwa shay kasta marka la bilaabayaba kole dee qabyaa ku jirta. Marka hadda waa tan imika loo dhammaystirayo librarygii iyo labkii iyo kuwa naga dambeeya inay chance-ka naga chance fiican helaan ayaan rajaynaynaa. Dee maamulka iyo jaamacadduna si wacan buu shaqaynayaan, idinku dowladduna wuu dadaalaysaa, maamulka meesha wuu dadaalayaa, macallimiintu way noo dadaalayeen, annagu waan dadaalaynay. Dee waxaan u wada dadaalaynu, ma garanaysa, inaan qaranka, ma garanaysa, horumarkiisa inaan ka wada shaqayno. Dee kuwa naga dambeeyana kolley dee watan loo library loo dhisayaa. Marka librariyada iyo waxyaabaha, ma garanaysa, naga dhinaa mooyaane, sida kale waxbarashadu full baan, waxbarasho fiican baan helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo maamulka kuliyadda dhammaantood. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin soo booqashada aad nagu soo booqateen, inaan mar iyo lababa ah inaad kuliyadda noogu timaadeen. Umaan istaagin inaan information idiga siiyo kuliyadda, laakiin waxaan u istaagay inaan hal su'aal idin weydiiyo, anaa uga faa'iidaysanaya jaaniskaad maanta dhammaantiin noogu wada timaadeen. Mudane agaasimeeye oo wasiirba, ardaydan waxay ka yimaadeen gobollada Somaliland oo dhan. Sidoo kale waxaa nagu jira ardaydii Hargeysa iyaguna. Waxaa jirta dufcad anaga naga horreyso iyaguna gobollada ka timi. Tusaale ahaan oo kale gobolkayga oo kaleeto ardaydii kuliyaddan ka baxday baa igaga sii horeysa. Anigana waxay tahay inaan gobolkii tago. Shahaadadan wada sidanaana waa isku mid. Markaa ma jiraan wax idinka qorshaysan inaa arday kalena inuu naga dambaysana inaa la qaadanayo rajo ku qabna iyadana? Markaa ma waxa qorshihiinu yahay inaad dhammaan aan wada ahaano arday wada diblooma gobollada laga soo qaado, mise arday heerarkooda ay kala duwan yihiin oo gobolladii loo tababaro, maadaama qolo hore naga horreysay ay jirto gobolladii? Ma idinka qorshaysan yihiin dufcadaha dambe ama taayadanba in iyagana heerka kor looga sii qaado si heerar kala duwan aad gobolkii u gaadhsiisaan?
So, salam alaikum. I really appreciate the visit today from the minister and the DG from Ministry of Education. We are grateful for the support, the constant support that we have received for us to be able to operate smoothly here and the learning process to take place. So I want to say thank you on behalf of Somaliland National College, on behalf of the teaching staff, on behalf of the students. We are grateful. Thank you.
Wasiirka in badan buu nagala hadlay, uu yihi arday waliba halkii uu joogay, macallin waliba halkii uu joogay ha looga qaado, waxa dambana ha loogu daro. Yaani noqon inuu secondary iyo secondary lagu daray. Saana ma ahayn barnaamijku, wuu caddaa. Waxaanu damacsannahay oo noogu inaan u diyaar garaysannahay inaynu shahaadad ka weyn tan bixino, ta imika aanu bixino. Waa masalan 2 sano ayuu halkan dhiganaya, secondary u dhamaystay. Markaa booska odhanmayno un waa diploma un odhanayno, inuu nus dhameeyey, labadii sano waa hore u dhameeyey. Amba dabeetana wixii aanu dhignay marka college, taasoo wasaaradduna qabto, wasiirkuna qabo, in badanna uu nagu celceliyey, taa waan damacsannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaynu su'aasha si toosa u gudagallo, waxa weeyaan digriiga dibloomka iminka ma la kordhinaya ayay ahayd su'aasha asalkeedu, soo ma ahayn? Rooma maalin lama wada dhisin. Waxaynu isla garannay inay iskuulka lodkii labaada tihiin, in iskuulka qaybo ka mida ama kuliyadda qaybo ka mida weli aanay diyaar ahayn. Markaa librarygii baa soo socda, waxaa soo socda laboratorygii baa soo socda, waxaa soo socda dhismayaal badan baa socda. Marka maadaama aynu nahay bilow, horta marka hore, waayo marka la kordhinayo levelka ama degree loo bedelayo, materialkuna waa inay isla bedelaan. Marka maadaama aynu materialkii iyo qabyo ku jirno, waxaynu isbarbar wadaynaa in aynu kobcinno baahidii degree loogu gudbi lahaa iyo in aynu wixii iminka aynu dhammaystiri karno aynu dhammaystirno. Marka kuliyaddanu maanta laga yaabaa inaydaan aanay noqon markii koowaad aad timaadaan, kuliyadda tababarka mucalimiintay noqonaysaa ay tahay. Waxaana mustaqbalka idinkuna macallimiin baa noqonaysaan.
Mustaqbalka waxaa suuragala inaad ku soo noqotaan idinkoo diyaarinaya digriiga bachelorka. Waxaa suuragala in iyaduna sii korto oo ah soo noqotaan haddana iyadoo masterka la diyaarinayo. Marka baby stepskaasaynu kor u soconaynaa, laakiin maanta inta inoo diyaara ayaynu iimaansanaynaa. Runta marka la eego, intaasaa aynu idinkuna waxaa qirteen inaynu korayno, soo maaha? Shalay ay sii ahayd, maalinta soo gasheen iyo maanta way kala fiican tahay, soo maaha? Oo kor baynu u soconnaa. Marka ha ku talagelina inta maanta dhammaysaan dabeedna ina ka tegaysaan. Waa kuliyaddii tababarka macallimiinta, macallinkuna weligii waa tababaranaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka kuliyadda, macallimiinta, madaxda kale wasaaradda iyo ardayda iyo guud ahaanba wasaaradda inta ka qayb qaadata tababarkan macallimiinta oo maanta aynu joogno kuliyaddii waxbarashada. Waxa qorshaha wasaaraddu uu yahay macallimiinta Somaliland, ama publica ka dhiga ama private, ama imika macallin futureka noqon doona ha noqdee, inaynu helo macallimiin xirfad leh oo aqoon leh, xirfaddii iyo tababarkii macallimadana haysta. Kuliyaddani waxay ka mid tahay markaa tallaabooyinka la qaaday ee lagu hirgelinayo qorshaha iyo hamiga ah iyo himilada ah in macallimiin aynu helo tababaran oo aqoon leh. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa sidii uu sheegay agaasimaha guud, laakiin haddaan markaa muddada dee markay ay inoo hirgelayso, qorshaha way inoogu jirtaaye, ayay inoo hirgeli doontaa. Laakiin ta aan doonayo inaan halkan sheega waxa weeye, horta imika 2 sanaa weeye barnaamijkeeni, soo maaha? 2 sano diblooma maaha, labada sano waxaa la idhahaa associate degree. Markaa imikada laftigeeda degree ku qalinjabinaysaa, associate degree, haddana bachelor degree, master degree. Dibloomadu waa markay ka hooseyso de 2 sano ka hooseysa ama sanad tahay intaa udhexaysa waa kow. Laba, waxaa qorshaha ku jira oo kuwiinan xitaa qolooyinkiina iminka tababarka ku jira ay tahay inay qayb ka noqoto. Macallinku wax kala sitaayo 2 cisho fasaxa, 2 cisho tababara hadduu meel ku qaato, in la record gareeyo. Wuxuu qaatay 2 cisho oo ah child safeguarding, wuxuu qaatay 2 cisho oo ah teaching methodology, wuxuu qaatay 2 cisho oo ah technology iyo teaching. Markaa waa in lagu record gareeyo. Mid kaloo bilaad meel ka qaadatay waa in la record gareeyo. Saacadaha lagu qaato credit jaamacadeed markay gaadho, dee credit waa inay kuu noqdaan. Marka dambay gaadho degree in lagu qaadan jirayna waa inaad ku qaadato. Ee maaha uun tababar si toosa isu daba socda, laakiin tababarku qofku iyo aqoonta korsanaya waa inay noqoto accumulated oo wax koraya dee, oo kii hore uu ka dambe wax ku daraya kii hore, oo aanay wax isbarbar socdo oon shaqa isku lahayn aanay noqonin. Macallimiinta laftigoodana tababarkooda waa in saa loo eego. Kii tababar noocaasa soo qaatay isla tababarkii haddii la furaya aanu kii ku noqon de. Taa saddexaad, waxaynu samaynay liisan. Waxaan rajaynayaa marka qalinjabinaysaan inuu qof kastoo oo idinka midi uu qaato liisanka macallimada, teacher license. Macallin ma noqonaysid, iskuulka ma noqonaysid ilaa iyo aad qaadato liisan. Liisanku muxuu ku xidhan yahay? Afar shuruudood qura. Qaar heer waa inuu ka sarreeyo heerku wuxu dhigayo. Imika degree bay taada noqonaysaa, dabeetana secondary waa inaad u dhigto. Ka secondary ka soo baxay wuxuu dhigi karayaa dugsi dhexe, ka dugsi dhexe ka soo sidaas oo kale. Kow. Laba, tababar macallimo waa inuu haysto, dee waa idinkan haystee intaa jooyo. Saddex, waa inaanu dembi gelin ay maxkamadda ku caddaysay. Ta afraad, inaanu qabin xanuuno contagious disease markaa active hadee. Macallinka lagu odhan maayo de waad bugtaaye iska tagee. Waxaynu odhanaa waa lagu daweynayaa ilaa intaad bogsanayso, oo dee tusaalahaan xanuunada neefta lagu kala qaadoo kale. Afartaa waa la cabiri karayaa, warqaddaa keen, warqaddaa keen. Mid shanaad baa ku jirta oo sida loo cabirayaa ay u baahan tahay inaynu imika waxbaa noo qorin, laakiin aynu u baahan tahay inaynu waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa inuu mayto shanaada kale waxa weeye waa inuu wax dhigi karo. Inuu wax dhigi karo maxaa laga wadaa? May, waxaa laga wadaa physically, mentally, de waa inaad wax dhigi karto. Taa kalena waxa weeyaan waa inuu edab fiican yeesho. Marka edabtiisaynu u cabiranaa. Taasoo kale waxyaabaha inoogu qoran waxaa ka mid ah akhlaaqda sidee loo cabiraya. Dee iskuulka dhexdiisa oo kale hadduu ku caytamo oo warqad lagu soo ogo iskuulka dhexdiisa, hadduu ku yar ijabaneeyo ka warran, soo maha dee?
Nin sigaar cabaya haddii la arko, hablaha iskuulka dhigtaa hadalaan macallin ka qaban kule haddii lagu soo oogo, waxyaaba de adu iskuulka dhexdiisa hadduu ku dagaalamo, akhlaaqda waxyaabahaasaa inoo qoran.